Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku baaqay dagaal toos oo ka dhana dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa isbedelay? Sidoo kale waa maxay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee saacadihii lasoo dhaafay buuqa ka abuurtay baraha bulshada? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo murankooda mar kale uu bannaanka yimid. Maxaa laga filan karaa shirka berito ka furmaya madaxtooyada Soomaaliya ee u dhexeeya musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isbeddel weyn ku sameeyey guud ahaanba guutooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil caan ka dhex ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilka laga qaaday, kuwa cusubna waa la magacaabay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago iyo gulufka duufaanta aamusan oo si tartiib tartiib uga bilowday deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aan idiin qarinaya ayaad daawo doontaan. Barsada marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku baaqay dagaal ka dhan ah dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii maanta uu tallaabo weyn qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tegey xarunta degmada Warta Nabadda, halkaasi ayuuna ka sameeyey isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ka qabato dalka dhammaadka sanadka 2026. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa durbe ka jawaabay isaga oo Facebookiisa kusoo qoray qof iyo qori, taasi oo ka dhigan in mucaaradka dhammaanba ay ka baxeen wadahadaladii ay la lahaayeen dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya si gaara madaxtooyada iyo warbaahinta qaranka ayaa baahiyey muuqaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isdiiwaangelinaya sidoo kalena isku diiwaangelinaya doorashooyinka muranka badan dheliyey ee madaxweynuhu uu ku dhegan yahay, taasi oo uu doonayo inuu dalka ka qabto 2026. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka Soomaaliya la fadhiyey bilihii lasoo dhaafay, waxaana kulamo kala duwan ay ka dhaceen xarunta madaxtooyada, iyadoo looga hadlayey qodobo quseeya doorashooyinka Soomaaliya, dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale in dalka ay ka dhacdo doorashooyin laisla ogol yahay. Waxaana ugu dambeyn la filayay in berrito oo Arbaco ah ay magaalada Muqdisho uu ka furmo shirkii u dhexeeyey golaha samate bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan lagu ballamay in la qabto kama dambeysta shirkan. Laakiin waxay wax waliba u muuqdaan inay isbedeleen, waxaana madaxweynuhu u aaday jiha cusub, taasi oo kutusaysa in Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uusan ka tanaasulin qorshihiisa ku aadan in dalka uu ka qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku hadlay hadal aad u adag, kaasi oo ka dhigan in bartiisa Facebook uu kusoo qoro in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud aysan ahayn qof iyo cod, sidoo kalena ay tahay qof iyo qori. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ku tusaya halka la kala taagan yahay iyo in shirka berito ka furmaya madaxtooyada Villa Soomaaliya ee u dhexeeya golaha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa natiijaha aan laga sugaynin, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qayb ka ah golaha samata bixinta uu sidan u hadlayo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay keliya qorshihiisa in ay tahay in uu daaliyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana dadka ka agdhow madaxweynaha ay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay in dalka uu kiirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah. Calaamado badan ayaa muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay in xisbigiisa JSP uu ku galo doorashooyinka qof iyo codka ah ee 2026, waxaana taasi qayb ka ah in xisbiga JSP keliya uu yahay xisbiga waqti xaadirkan ololo doorasho ka wada guud ahaanba dalka, si gaara caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bandhigyada dhallinyarada ee xisbigan ayaa ah kuwa isdaba jooga. Sidoo kale xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil hore oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kusoo biiraya xisbiga JSP, waxaana ugu dambeeyey xalayto Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada qalabka sida oo ugu dambeyn ku biiray xisbiga JSP. Xisbiga ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku xaqiijiyey in Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo hore uu ahaa agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday taliyihii ciidanka NISA, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo taliya ku-xigeenkii hay-adda sirdoonka ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, uu si toosa qayb uga noqday ama uu kusoo biiray xisbiga JSP. Waxaana la sheegay in Jenaraal Gaafow uu si toosa isaga diiwaan geliyey xisbigan, taasi ayaana sidoo kale xalaytoo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin caan ka ah dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda ayaa xisbiga ku biiray, waxaana lagu xisi karaa xildhibaan Xuseen Dhegaweyne, xildhibaan Qaari Shire iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantood ku biiray ama iska diiwaan geliyey.
Ka mid noqoshada xisbiga JSP ee cadaaladda iyo wadajirka, waana xisbiga uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, musharaxana uu ka yahay. Waxyaabaha la isweydiinaya sidoo kale waxaa qayb ka ah in xisbiga JSP haddii aad ku biirto hantidaada ay ku nabadgelayso, sidoo kalena 2026 senator ama xildhibaan haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto dowladda cusub, keliya waddada kuu furan ay tahay inaad ku biirto xisbiga JSP. Waynu arki doonnaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waqti xaadirkan cirka ay isku shareereen iyo natiijooyinka ka soo bixi kara berito kulanka la filayo inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Qodobka kalena waxa uu noqonayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara qaybta lugta, ayaa sameeyey saacadihii lasoo dhaafay isbeddello xooggan oo lagu sameeyey hogaanada qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Isbeddelka qaybaha lagu sameeyey waxaa qayb ka ah taliska ciidanka kumaandooska Gorgor, waxaana gebi ahaanba xilka laga qaaday mid ka mid a taliyaashii ugu saameynta badnaa ee ciidankaasi, waana gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi, kaasi oo ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Ciraaqi ayaa muddo badan waxa uu maamulayey guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee ku jira militariga Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn maanta la shaaciyey in xilka laga qaaday iyadoo lagu bedelay nin dhallinyaraha oo ka mid ahaa saraakiisha ururada ciidanka guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, taasi oo layaab ku noqotay guud ahaanba ciidanka dhexdeeda iyo shacabka Soomaaliyeed. In Xasan Ciraaqi xilka laga qaado laguna bedelo taliya urur oo ka tirsanaa guutada 18aad, sidoo kalena darajadiisu ay tahay saddex digle, ayaa su-aalo badan la iska weydiinayaa, balse qorshahan waxaa wata ayaa la leeyahay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, waxaana qorshahan uu qayb ka yahay isbedelo ballaaran oo lagu sameynayo guud ahaanba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Ciraaqi ayaa lagu xusuustaa dagaalo badan oo uu kala qayb qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara xoreynta deegaano badan oo dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo qaybo ka tirsan bariga gobolka Galguduud. Si gaara waxaa lagu xusuustaa xoreynta, si gaara waxaa lagu xusuustaa dagaaladii dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland ay kula gashay Raas Kamboni, kuwaasi oo natiijadooda ugu dambeyn ay kusoo dhammaatay fashil iyo wejigabax kadib markii ciidanka iska dhiibeen ama ay ka gudbeen xadbeenaadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Ciraaqi ayaa sidoo kale wuxuu qayb ka ah saraakiisha ugu hadalheynta badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdooda marka la joogo, waxa uuna u talinayey ciidamada guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor oo ka mid ahaa ciidamadii dagaalada badan Al-Shabaab uga saaray deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale isbeddelka la sameeyey waxaa qayb ka ah waxaa xilka laga qaaday taliyihii ciidanka kumaandooska Danab Cidruus, waxaana lagu bedelay mid ka mid a saraakiisha militariga Soomaaliya, kaasi oo dibad joog ahaa, waxaana lagu magacaabaa Cabdicasiis Military. Sargaalkan ayaa la sheegay in Ameerikaanku ay dalbadeen, waxa uuna ka shaqaynayey gudaha waddanka Suudaan, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan warbaahinta lala wadaago isbeddelka lagu sameeyey ciidanka kumaandooska Danab. Danab waxay ka mid yihiin ciidamada isbeshalka ah, si gaarana waxay uga howlgalaan deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ameerikaanka ayaana sidoo kale baritaara oo mushaaraadkooda, tababarkooda iyo tayantooda bixiya, waxaana ciidamadan markii ugu horreysay bedel lagu sameeyey 3 sano kadib, iyadoo xilkan uu hore u hayay taliya Cidruus oo bedelay taliya Beeryare oo xilkan kaga horreeyey, waxaana kasii horreeyey Ismaaciil Cabdimaalik. Cabdicasiis Military ayaa ka shaqaynayey gudaha waddanka Suudaan ta waqooyi, waxauna ka mid ahaa saraakiisha Qaramadii Midoobay ee halkaasi jooga. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in uu ku yimid dalab uu si rasmi ugu gudbiyey taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika u qaabilsan ee Africom, waxaana ugu dambeyn sargaalkan la filayaa in maalmaha soo aadan uu xilkan la wareego. Sargaalkan ayaa wuxuu ka mid ahaa saraakiishii la qalin jebiyey taliyihii hore ciidanka kumaandooska Danab Ismaaciil Cabdimaalik, waxa ayna hal deegaan ayayna kasoo kala wada jeedaan oo ah magaalada Ceelbuur, waxaana la aaminsan yahay in kumaandooska Danab inta badan hogaankooda Ameerikaanku u danaynayo in laga keeno saraakiisha inta badan kasoo jeeda deegaano ka tirsan Galguduud, si gaara magaalada Ceelbuur. Sidoo kale Danab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhex jiray buuq xoogan oo ku aadan habmaamulkooda, waxaana taliyaha waqti xaadirkan la bedelay ee Ceedruus oo kasoo jeeday magaalada Gaalkacyo lagu eedeynayey inuusan si wanaagsan u maamulin gudaha taliska ciidanka kumaandooska Danab. Dhowr jeer ayuu sidoo kale gudbiyey iscasilaad ku aadan in gebi ahaanba shaqada uu ka tago, laakiin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kasoo diiday. Ugu dambeynna xilka ayaa laga qaaday, waxaana saraakiisha waxa uuna ku biiri doonaa saraakiisha kumaandooska Danab soo maray, kuwaasi oo ah kuwo fara ku tirisa, wuxuuna kasoo bilaabanayaa sargaalkii ugu horreeyey ee ciidanka Danab markii dib loo aasaasay maamulay oo lagu magacaabi jiray Jinniqaar. Waxaa sidoo kale kusoo xigay Ismaaciil Cabdimaalik, kadibna Bereer ayaa loo dhiibay, Ceedruus ayaa loo dhiibay, ugu dambeynna Cabdicasiis Military ayaa xilkan la wareegi doona maalmaha soo aadan sida aan xogaa ku helayno. Guud ahaanba qodobkaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan kaa codsanaya ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay Inaad channelka subscribe inoo saartid, sidoo kale aad qayb ka noqotid saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.